Mataqaana Faahiye, wasiir baa kaa dhigaynaa, wasiirka maaliyadda ama wasiirka
Ma laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha illa
Markaan helno ani maxaad iga dhigay? Anoo ku ballan qaadaya.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha
Balanta hadda ka dhegeystayaa. Hadda hela ka war.
Laa ilaaha illa
Ma hadda hela ka war, hadda hela ka war, Faahiyo.
Horta ilmaadeerayaal, horta ilmaadeerayaal, waqtigu waaba dhacayaa kowdhe. Eeg.
Eh?
Eega horta ilmaadeerayaal, waqtigu inaadeer waqtiguuba dhacayba kowdhaha, horta kowdhaha horta waqtiguuba dhacayba.
Sii dahay.
Wayna dhammaatay waqtigii kambeynku. Hadda waa natiijadii uun waan arki doonaa keena saxsan. Ninba dhinacunbuu siyaasadda ka eegaa, haddama garateen? Ninba dhinacunbuu ka eegaa. Qofkii siyaasadda nacam u dhowaa saadaasha waa la arki doonaa. Iska suga 23-ka bisha marka natiijada lagu dhawaaqo. Habeenka doorashada lagala, habeenka ku xigaba natiijada hordhacdaa waa la sii hayaa, haddama garateen? Anigu se laakiin safaahiye markaan dhinac kasta ka eega, een eega Isaaqa halkay codkoogu yaallo, een eega Gadabuursiga codkoogu halkuu yaallo, madaxweynaha Muuse Biixi ma soo laabanayo. Waa aniga aragtidayda, fikirkayga, ma soo laabanayo. Markaan eego Habar Jeclo codkay hayso halkay ku shubayso, markaan eego Habarawal qayb ka mid a halkay ku shubayso, markaan eego Garxajiskii, markaan eego Samaroonka, ilan waxaan dad badan baa codaynaya, ina codad badan baa la rabaa moogtay. Wixii maaha wax yaroo kooban, marka waa wax iska cad, ma garateen? Markaa hayna wareerinina. Maxaan cunnaa ayaad ku jirtaa? Me maxaan cunnaa maaha guys, waxba inaga khaldan in maadeerayaal wixii baana dad garanayn moogta, wixii baan ii duubnayn. Sabab iminka iniigu horeysa doorasho aad gashaan ood ka hadashaan, marka iniga wixii baa inagu cusub moogtay, waad la yaabantihiin moogtay. Aniga laftaydu rock place baan joogaayo, waxay ahayd inaan camal TV oo kale leehay oon ka hadlayo un cid ba aanu isarkaynba. Hadda saasay ku macaanayd moogtay. Laakiinse dhibaatadii waxa weyn ma taqaanaa, dee hadalkii baad ila wadaagaysaan, dee waxbaad iisoo qorqoraysaan, hadalkii baad ila wadaagaysaan. Markaa waxoogaa taasaa keenaysa dee inaan isjiraaqa qabsano. Laakiinse sida saxda ah, haddii ay tahay run oo ay xaqiiq tahay inaynu doorasho galayno, waxaa la arki lahaa raggeenna waaweyn ee reerkeenna ka soo jeeda oo taageersan Kulmiya la arki lahaa, ma garateen? Iminka lama hayo reer Axmed raggooga ugu caansan oo Kulmiyaa. Jibriil Yoonis reer Didib lama hayo, reer Gorod lama hayo. Marka wixii waa iska caddahay moogtay. Kulmiya wuu harayaa, Muuse wuu harayaa moogtay. Waxa meesha haritaanka keenayana waa Muuse, ma garateen? Xitaa Saajin maaha problemka, waa Saajin weli xil looma dhiibin, haddama garatay? Weli madaxweyne lagama dhigin. Okay, marka waa wax iska cad, ma garateen? Marka xaqiiqdu waa taa, ilmaadeerayaal. Wixii xaqiiqa waa la qaataa, wixii aan xaqiiq ahayna lama qaato. Realiga lagu dhaqmaa siyaasaddu sometimes waa really. Okay, dhalinyarta aniga igula Faahiya waad uqdadaysan tahayna, ilmaadeerayaal, mid baa inaga khaldan. Dhalinyartaasi waxay naga khaldan, marka horeba khalad baad fahanteen. Waa inaad barataan anigu inaan ahay nin sidiinaa reerka, inaan ahay nin reer Didubo, Jibriil Yooniso, reer Gino, inay Barkhad Geedi laydhaa. Marka horeba khalad baad fahanteen. Malaha xaafadiinaad igu tiriseen dhalinyartaase inaan xaafadiina mayna saajin baad imoodeyseen miya aniga? Markaa mayna saajin baad imoodeyseen? Maxaa khaldan haadee?
Waa la dheer ayuu mataqaanaa haysta qorigii.
Haadee de markaa iga xishooda.
Faahiyow, midh
Qorigii mataqaanaa watay mataqaanaa.
Faahiyo, midh baan ku weydiinayaa.
Hee?
Sii daa ina Maxmed, inaad sii daa.
Inaadeer, maxaadeen Hilaac iyo Kulmi, Hilaac iyo Barwaaqo, maxaad is leedahay keebaa guusha u dhow oo soo baxaya, mise maxaad Hilaac ku tuurtay oo Barwaaqo ku qaadatay?
Anigu fikirkayga waxa la bixinayaa waa cod. Okay, codkii wuxuu rabaa xulafo. Hadduu maanta brofesoorku xulafo lahaan lahaa mucaaradka oo ay heshiis wada saxeexan lahaayeen saddex geesooda, urur siyaasadeedka Barwaaqo oo brofesoorku hogaaminayo iyo urur siyaasadeedka Kaah oo Maxamuud Xaashi hogaaminayo iyo urur siyaasadeedka Wadani oo Xirsi hogaaminayo, sidii berigii dhawatay heshiiska laba geesoodkaa loo galay, saddex geesooda haddii la geli lahaa oo salaadiintii Maxamed Case iyo salaadiintii Habar Cafaan iyo salaadiintii Garxajis iyo salaadiintii Habar Jeclo, afartaa salaadood Ceel Afweyn ka soo saari lahaayeen qaraaro intii laisku yimaado, ama labana dhinacan ka soo saari lahayd, dhinacan ka soo saari lahayd, waxaan dhihi lahaa Barwaaqo is going to win, guushii buu dhabadii cagtuu saaray.
Laakiinse brofesorku Muuse Biixi buu stiil saaxiibkiiya. Muuse Biixi iyo ma kala aqaano anigu brofesorka inaadeer. Eeg, ifaham inaadeer, ma kala aqaano. Brofesorku weli madaxtu Muuse Biixi buu sheexa la cabaa. Iminka saacadda aan kula hadlayo Muuse Biixi iyo brofesorku guri bay wada sheekaysanayaan, way iska sharaa, waxay iska fadhiyaan madaxtooyadii bay iska garab fadhiyaan.
Eeg, Sheekada saaxiibtinimada tooday gaar u tahay, laakiin xagga ururka kalaadaya xagga
Dee mayana mayana waa la xulafa, dee waa la xulafaan ka wadaa. Eeg, waa inay saa u fahamtaa waa la xulafa.
Marka xulafa hadduu leeyahay inaadeer, anigu waraqadayda iyo codkayga hoose.
Dee xulafa Demena hadduu xulafa leeyahay, fiiri, dhinacii kaluuna cod ka helayn, wuxuuna cod ka helayn Habar Jecladii iyo Habar Yuunistii iyo barigii baana cod ka helayn. In wixii waa inaad fahantaa, wixii wax adiga uun kugu xidhan maaha, okay?
Eegda bursimi ka soo qaad 180 buu leeyahay, 100,000 baa laga rabaa inuu ururkan kusoo gudbo, xisbiga soo gudbo.
Mayna waa been cidda ku tiri waa been cidda ku tiri 100,000 baa laga rabaa.
Gadabursiga intaa muuna kare inuu soo saari karin haddii iska badaayaysaa.
Mayna mayna Maya, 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 waa been cidda kugu tiri 100,000 baa laga rabaa, waa beenaale. Gobol kasta 20% baa laga rabaa, okay? Marka urur siyaasadeedka 20% heli karaa waa Barwaaqo, waa Barwaaqo, okay? Marka ka wax helaya anigu mar kasta ka wax helayaan wax ku darsadaa.
Markaa barwaaqo barwaaqo sababtuu ku helayaa? Eeg, barwaaqo sababtuu ku helayaa?
Barwaaqo wuxuu ka helayaa Barwaaqo wuxuu ka helayaa gobolka Sanaag la yidhaahdo cod baa laga siinayaa, gobolka la yidhaahdo Togdheer cod baa laga siinayaa, Saaxil cod baa laga siinayaa, Waqooyi Galbeed cod baa laga siinayaa, Awdal cod baa laga siinayaa, Soolna cod baa laga siinayaa. Lixda gobolba Barwaaqa wuu ka shaqaynaya oo xafiisyo ku leeyahay oo dad baa ka matela oo cod baa laga siinaya, waa loo soo baxaayo oo cod baa laga siinaya. Inaysaa u fahantaa, gobol kasta Barwaaqa cod buu ka helayaa. Waxa weeyaan meesha waxaa hadhaya Kulmiye iyo waxaa hadhaya UCID, waxaana booskaa bedelaya Kaah iyo waxaa bedelaya Barwaaqo. Waxaani waa xisaab xidhan, waa calculation xidhan. Maalintay soo baxduun baad malaha arki doontaan baan u malaynaya. Markuu Cabdiraxmaan Cifi yimaadana, haddii qaar la reebo, isagaa maxkamadda u diraya, waa isagaa madaxweynaha. Muuse madaxweyne maaha. Markaa xisaa u fahma. Markaa walaal, xaafadan iminka noqotay Kulmiyaha saacadda ceedceedu dhacday, ha rumaysan, ha rumaysan.
Mid baan kuu sheegaa saaxiib Faahiyo, waan kaa dhex galo. Faahiyo saaxiib, midaan kaa dhex galay bilyarsi.
Sii daa.
Waxaan ku yidhi saaxiib, horta cajalad gooniyaa kuu daaran. Waa midda koowaadee, Hilaac ma garanaysaa Kulmiya inuu jecel yahay, jacayla u qabo, ma taageerayo, laakiin waxaa lagu cadaadinayaa Kaahinuuna soo bixin. Kaah, ururkan Kaah laleeyahay Wadani keenay ayaa lagu cadaadinaya. Waa marka koowaad. Waa marka labaadee, lahaanshiyaha marka la eego Barwaaqo ninbaa iskale, golihii dhexuu ku jiraa. Berrika maalin haddii xataa lafteeda soo saarno uu ku doodi karaa, saasaanu ku qaadanaya. Sidii dhacday ma garanaysaa UCID oo kale dhacday berigii 2010-kii. UCID markuu dhacay 2012-kii waxaa la furay ururadii baa la furay. Ururadii markii la furay, odaygu yar niyad jabay. Jamaal nin la yidhaahdo uu dhiibay, ninkii baa soo saaray. Ninkii markuu soo saaray ayuu kabacdi maxkamad buu geliyey. Maxkamaddii markuu geliyey waxaa lagu yidhi lahaanshiyaa iska lahaa Faysal Cali Waraabaa ku qoran, adeer bartaa ka bax baa lagu yidhi. Marka urur aanad lahaynba inaad iska sheegatid waa ceeb in adeer Faahiyow.
Horta halkaasaan kaa qancini, arrintaa waa inaan kaa saxo. Inta badan dadku ma fahmaan, waa in la fahmaa. Waagii Jamaal Cali Xuseen uu soo saaray Hilaa UCID, waa run, waa lagu sameeyey. Maxaa loogu sameeyey? Sababtu maxay tahay? Sababta loogu sameeyey hal ujeedoun bay ahayd. Ujeeddadu waxay ahayd in Habar Awal codkoogu laba u qaybtamaa la diidanaa oo jeegaanta Habar Awal iyo Habar Jecla baabado. Mar kasta Habar Jecle iyo Habar iyo nimanka idhaahdo Habar Awal waxay ka shaqaynayeen inay Garxajiska laba xisbi u sameeyaan. Haddaad maqasho Garxajisku inay laba xisbi lahaayeen oo Wadani iyo ay lahaayeen UCID, waxaad moodaysaa inay u lahaayeen asxaan. Divide bay ahayd and rule, xakun oo maamul bay ahayd oo qaybiya, ma garateen? Midda kalena, waagaa sharci baa jiray odhanayay guddoomiyaha iskale. Iminka sharcigaa waa la bedelay, hadda sharcigaa ma shaqeeyo Somaliland. Sharcigaasi waa close, beri horaa sharcigaa laga tegey.
Oo sidoo shaqay Hilaac imika markii dhaweeytay la isku qabsaday sabkii loo xukumay.
Ninka Guddoomiyenimada looga qaaday baa laysku qabtay. Sifadii guddoomiyenimada looga qaaday Axmed Ismaaciil Samatena dee khalad bayba iska ahaydba. Taa qof kastaaba arkayo sharciga ah waa golo dhexe inuu ka qaaday ahayd. Insaa u fahantaa, taasay ahayd uun. May ahayn in xisbiga lagu yidhi annakaalo waanu kaa wareejinay, waanu kaa erinay. Ee waxay ku dhaheen golihii dhexaa lagaa qaaday, guddoomiyenimadiiba lagaa qaaday ahayd. Markaa wixii sidaa u faham. Laakiinse hadhow Barwaaqa markuu soo baxo, Faysal Calow, eeg, waa inaad fahantaa guddida doorashooyinka ayay ka qabteen warqadda.
Ayaa ku qoran guddida doorashooyinka, ma taqaanaa? Daa Abubakar Xaamid Jibriil baa ku qoran.
Guddiga doorashooyinka.
Dee haa, ayaa ku qoran.
Adeer Gaboose gabadha xibxino golihii dhexuu fadhiyaa, weliba wuu ololeynayaa xataa.
Adu horta qola maa tahay? Isku kan sheeg, Yacquub Nuuro, waan ku barta.
War qoladii waxba kaama gelina saaxiibow, kulmiyaad ka boodsato.
Horta qoladaada ma ii sheegi kartaa?
War waxba qoladii kaama gelina saaxiibow, marasa hilaa haddaana doonayn meesha iskaga baxinaada.
Horta qoladaada ma ii sheegi kartaa?
Wallaahi wax kalaa kuu daaran oo ku arkaya.
Ani qoladaadaan rabaa walaal, maceebba
Dee qoladii maxay doonaysaa? Hilaac baan iskaan hilaac bay taariikhda.
Maxaad la barooranaysaa dee? Waa maxay baroortu dee? Baroorta ragga looga fiican waa maxay baroortan intan la eegi dee? Maxaa khaldan?
May wallaahi ma baroranaya, dhiiggaaga kicisay magarasa barwaaqi waxay jirin baad hor
Dee maana nin ahayn, maana nin ahayn qoladaadu waayo, maanad nin ahayn dee. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan dee? Waa maxay baroortan dee? Maxaad looyeysaa? Mashaarkaad bedelatay dee? Miskiin dee, heegaa tahay dee, waad barooranaysaa dee. Qoladaada caddee.
Yacquub, sheeg, u sheeg, u sheeg ninkan, u sheeg.
Qoladaada sheeg dee, odagaa waa la cararayaa dee, wakaa dee, aabbaha iyo wakaa dee. Waxaa weeyaan waxaasoo midhan baa kuu imanaya. Annagu lahjadaadaan fahmaynaa, xarigga halkaad ka tumaysaan fahansanaya, siyaasadaad qaraacayso. Bisad baa tahay, you are a cat. Birtaa lagaa aslayaa, brother.
Faahi.
Maanta saxaani ma jirto walaal.
Waa iyagoo waa kuwii Kulmiyo soo xidhay, calaamada soo qaatay.
Dee haa, dee haa, dee haa.
Markaasuu qoladiisa
Waa iska fahansanay marka saacadaha u dambeeya anagu reerkoogaan weydiinaa. Waan weydiinaynaa, qoladiisa laga cararayaa, ka waran qoladiisa laga cararayaa.
Karbaasha, laakiin ninkani Inigaa soo diraa filaya, moogta waa yaaban, inigaa soo diraa filaya.
Wallaahi fad galbeedoo balaan. Wallaahi fad galbeedoo balaan haysata inaan masarka.
Inigaa soo diraa filaya, faayo. Faahiyo, ninkan soo diraa filaya, adiga mataqaanaa Cumar Ismaaciil baa soo diraa filaya.
Maya inaadeer, ma ooyi Axmed Khalaf oo inaadeer wadigu yar.
War waxaan dhegeys, waxaan inaadan ayaa yaqaana. War faahi, waxaan akhrin mataqaanaa, waxa tahay nin waxta nin social mataqaanaa ku jira mataqaanaa long time ago, dadkan ma yaqaan markaa
ma waa dhalinyaro, waa dhalinyaro inaadeer, waa dhalinyaro moogti.
Ha u jawaab waxan ma Cumar Ismaaciil iyo Faahiye waxa soo qaatay mataqaanaa sheer baa soo qaateen mogta.
Wada xanaaqsan yihiin. Anigu labadii
Wasiirka warfaafinta iyo wasiirka difaaca.
Anigu 2010kii baan ooyey moogtay walaalayaal, oo waan soo dhammaystay oohintu. Waad ku cusubtihiin dhallinyaradiina. Annagoo kursiga fadhinaan walaal ooynay oo nalaga badiyey.
Yaa ku dilay Faahiyo berigaa uu yidhi?
Dee oo 2010kii inaadeer markii lagu yidhi ninkii Rayaale quruxda badnaabaa laga badiyey, soo nagii marooro dilacan. Anagu dadkan qadiim baynu ku jirnay weygaga.
Ha beetii baa horti wallah. War Faahiye inaadeer, gadabursiga bar qofka dadka kala fikir duwan karaan mogta, dadka bar, laakiin ya dadka bar in la kala duwanaan karo oo qofku xisbiga taageeri karo, kan kala taageeri karo, dadka kala barnada macaan. Cumar Ismaaciil ba saaxiibaatiin wasa socotiin, nagu socda, waan dhegeysanaynaa oo bala socda. Waree dadka ragga iska celiya. Cumar Ismaaciil mataqaanaa faaye iska celiya, soo qabsada.
Walfaayo horta waxaan ku yidhi wax kala lagaa tusay xisbiga barwaaqee. Barwaaqadan iyo waxaanad ku wajahday markaasi ay kusoo baxayso ama aad ku taageertay maxay tahay marka xisbigan aad hilaa u aasisid? Su-aasha hadda iga jawaab.
Barwaaqo wax kale laguma aasaya, waxaa lagu aasayaa horta kow ninaan diidanahay buu la socdaa, ta koowaad oo ah
Xilaa, xilaa, xilaa.
Hilaac wuxuu la socdaa ninaan diidanahay oo miqaaman, waa balmuurka gal.
Horta
Mar labaadka in adeerow uma waalna, odayaal baa meesha jooga.
Noqonaya.
Waa ninkan waxa weeyaan odayaal baa jooga. Odayaashii may dadkaasi miyay waalan yihiin? Salaadiintaa ee meesha jooga miyay waalan yihiin? Reeraha u taliya ma waxaan idhaha way qaldan yihiin? Oo waxa saxa ina Ismaaciil Samatar oo hal shaksi ah oo dadka kale oo dhan waa doqomo.
Samatar Cumar waa Kulmiye naqaaman inaadeer.
Maya, waxa weeyaan dadka.